Runtii aad baan ugu faraxsanahay mashruucan in tiro intaa leego dhalinyaro ay ka faa'iidaystaan. Waa meelaha ugu khatarta badan oo runtii aan aad uga fakarno, aan isiraahno war waxaan qaabka dadka usoo gudbinayaan amaanay qurux badnayn oo wax badan aan isweydiin jirnay weeye. Runtiina waa shaqo wasaaraddu ay leedahay oo loo soo fududeeyey oo walaalaha iyaga ay u qabteen inay usoo fududeeyaan inay wariyaashii tababarkaas siiyaan. Haddaysan iyagu idin siin, waxaa khasab ahaan lahayd inay wasaaradda warfaafintu shaqadaa qabato oo wariyaasha ku tababarto. Ayaantan waxaa socday tababaro kala duwan oo runtii aan aada ugu bogay oo wariyaasha Puntland ay qaadanayeen heerarkooda kala duwan oo ku saabsan in qeyb walba sida looga wartabiyo inay maaragtay inay baranayeen. Haddana qeybtii qeyb ka mida weeye. Waxaan rajeynayaa idinkuna casharada halkan aad ku qaadan doontaan oo shaqaaqooyinka la xiriira jinsiga tebintooda la xiriira inaad insha Allahu tacaala idinkuna sida la idiin baray aad u gudbin doontaan. Macalimiinta waktiga idiin soo huray inaad arrintaas kala qayb qaadan doontaan, inay hadafkoodii ay ka lahaayeen ay gaaraan. Sidoo kale labada wasaaradood ee haweenka Puntland iyo dowladda federaalkaba waa uga mahad celinaynaa arrintan ay xoogga soo saareen. Annagu ka wasaarad ahaana waxaan diyaar unahay insha Allah wixii arrintaa nagaga aadan inaan ka qayb qaadano.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886* akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887* akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.